Wafdigan ayaa si dhow u qiimeeyey heerka uu marayo dhismaha jidka, iyagoo warbixin faahfaahsan ka dhageystay injineerada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruuc. Mas-uuliyiintu waxay si weyn u bogaadiyeen tayada iyo xawaaraha shaqada socota.
Runtii waxaan go'aan ku gaarnay inaan qorshihii loogu talagalay waddadaas oo ahayd 2 sano inaan ku dhammaystirno, inaan sideedii ku wadno, iyadoo caqabad badan ay jireen xagga gaadiidka, laakiin hadda noo hagaagay. Si guud ahaan hadda waxaa noo hirgalay 30 kilomitir oo carakaawo ah, 47-kii kilomitir. Waxaan daamur saarnay 8 kilomitir iyo badh oo daamur ayaa saaranay, ayaan daamur saarnay. Waxaa noo qorshaysan hadda marka bisha 1deeda laga yimaado oo maalintii shaqaalaha adduunka ah, 3da bisha May, insha Allah haddii la idhaaho, inaan 7 kilomitir aan bilowno oo aan 3 kilomitir oo kamid a ay tahay in lagu wanaajiyo bilicda magaalada Balligubadle.
Mashruucani waa mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socda ee madaxweynaha qaranku dhagax dhigay, islamarkaana socda in maalin istaagin hakadkaan gelin. Waa dareemi karaysaan waddada lacagta ku baxda iyo intay leeg tahay. Waa dareemi karaysaan duruufahan waajahnay ee adduunka o dhan kala mid nahay. Waa dareemi karaysaan abaareen ka soo baxnay iyo biyo la'aantii dhacday. Intaasoo caqabado si waddadaas maris may taagin. Waan ugu mahadnaqay.
Qaadyadii madaxweynaha ka mid ahaa waddadan maanta aynu taagannahay oo ah halbowlaha iyo mashaariicda ugu culus ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay gacanta ku hayso, waxay ka mid tahay ballanqaadyadii madaxweynaha xilligii uu murashax ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday haddii uu talada dalka ku guulaysto inuu waddadaas ku xidhasa Hargeysa iyo Balligubadle runtii uu dhisi doono. Waxaan odhan karaa ballanqaadyadii xilligaanu ballan qaadnay badidoodba way fuleen.
Iyo ma istaagin oo si fiican bay u socotaa. Saa injineerku sheegayna, waxaan rajeynaya insha Allah in intaa ay sheegtay ku dhammaato hadduu Ilahay idhaahdo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka jidadka, agaasimaha guud iyo maarayahaba dadaal badan bay sameeyeen, waanu hambalyeynaynaa. Halkan sidaan ka warqabno, markuu roobku doo lama mari jirin, culayskeeda iyo dhibaatada baabuurta ku haysatay waynu ognahay. Waxaan rajeynaynaa uun in ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddaduna uu hirgelay insha Allah, uu hirgalay, ambalaaskii oo imika lasoo wareejina uu hirgalay.
Laakiinse imika waa idin soo itaabsiiyo. Soomaalida waxay tiraa afku waa beene, ishaa macallina. Marka waan arkaynaa maanta dad badan bay riya ku ahayd maalintii uu ballan qaadayay madaxweynuhu walahaa waddada Balligubadle insha Allahu tacaala haddaan meesha nimaadno waanu dhisaynaa. Marka waxaan leeyahay waa la arkayaa maanta insha Allahu tacaala.
Goobjoog gownahay ee waddadu ka mid tahay, ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee gobolka caasimadiisa oo aynu iyadana aynu kormeeri doonno mashaariicda ka socota, iyadana ay ka mid tahay. Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Annaga bangiga dhexe haddaanu nahay, runtii dee mashaariicda inta badan socota markay wax isu soo taagaan annaga naloo yimaadaa, hadday waddada tahay iyo hadday tahay mashaariicda kale ee dabdamis kale ee caasimadda ka socdaba.
Beryahanba waxaa gobolka calamaan iyo waxbaa lala dhex marmarayay gobolka. Annagu waxaanu wadnaa maxay ahday waxqabad. Waxqabadkii u cad yahay, cidna weydiin mayno maxay ahayday oo markhaati ka dhigi mayno, odhan mayno maxay ahayday, soo jiijiidan mayno. Annagu dadka waxaan leenahay waxqabadkiinnii ku soo dhowaada, aynu wada shaqayno. Bulshada waxaan leenahay halkudhiggaa wada jir iyo waxqabad qabsada dhinacii.
Waxayd khudbaddii maalintii dhaweyd si fiican baan u dhegeysanayno. Wuxuu yidhi sanadka 26-ka muddadii Balligubadle way dhammaanaysaa. Marka waa bishaaradii.
Insha Allah waxaan filayaa markay waddadaasina maanta, iyadoo uu halkan inooga caddeeyey injineerkii in 30 kilomitir ay carakaawo, 8 kilomitir oo waddadii laamidii la dhigay, insha Allah 7 kilomitir oo 3 kilomitir magaalada gudaheega Balligubadle leeyihiin, iyaduna ay insha Allah aynu bisha 1deeda bilaabi doonno.
Ilaahay mahadii, waxa aanay gaadhin waa 16 kilomitir, 17 kilomitir inta udhaxaysa ayaanay maanta caratuulka aanay gaadhin. 8 kilomitir iyo badhna waxaa saaran daamurka, 7 kilomitirna insha Allahu tacaala waxaan ku saari doonaa wiiga soo socda haddii Ilahay ka dhigan saari doonaa. Sidaas darteed saas waxaa inoogu insha Allahu 30 kilomitir oo ciiddu inoo taallo iyo kala bixinteeduna inoo socoto, oo ay ciidduna way sii soconaysaa, xagga Hargeysana way gaadhaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka markaan intaan isku xidhno insha Allahu tacaala waxaynu dib ugu jeesanaynaa inta udhaxaysa Gumuraha iyo udhaxaysa Balligubadle.